Innagaa bilaa qadiyada, innagaa ay dhashay iyo dhashooda runna isuma sheegno. Annagaa cid u dirnay waa Dhulbahante badankooda, ina hebel, ina hebel, ina hebel baa loo garanaya. Adeer gacali, runta isku sheega reer waqooyi.
Maamulku macluum ka jawaabee.
Waxa Dhulbahantaa ma jiraan, mana ciyaarayaan wax Dhulbahantaa, no.
Annaga magaceena yay ku ciyaar joog boqoraday.
Magaceena waxay ku ciyaarayaan, walaalo, lacag bay ka qaateen, lacag waa barakacayaashii Boosaaso deganaa.
Boqoraday.
Gabadha hadalkaa loo daayo, waxay doontaa hana tidhaahdo, daaya bal gabadha.
Joog.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Heer waxaa la gaaray waqooyi bari Soomaaliya maamulkooda faragelin badan lagu sameeyo. Dad ayaaba shaatigii waqooyi bari intee gashtaan maamulka magacooda qaarkoodna dadka ku aflagaadeynayo, qaarkoodna dadka kale isku dirayaan oo ka dhex shaqeynaya inay reer waqooyi bari dhexdooda kala jebiyaan. Magacii Dhulbahantana shaatigooda inta lasoo gashto dadka been loo sheegayo. Xaqiiqda dhabtana waxay soo baxday in sirdoonka Firdhiye la rabay inuu hore u kiciyo, dhaqaale fara badan la geliyo, sababtoo sirdoonada ka hortagaan qofka reer waqooyi bari magaca ku qaraabanaya, dadka dhiiqeynayo, qofka maamulka naciibkiisa ka shaqeynayo, qofka horumarka maamulka diidan inay gacan lagu dhigo. Sababtoo ah maamulkan laba maamul ayaa garbaha ka taagan, Puntland iyo Somaliland, waxayna ka baqayaan in maamulkan soo adkaado. Xasanna raalli kame marka.
Boqoraday, in adeer macaan, inay magaceena ku ciyaarayaan oo maamulkeenu dirsaday iyo waa kala duwan tahay iyo inay qabiilka yihiin. Adeer, cid waliba dee Hargeysa dad Dhulbahantaabaa ku nool, way ku nool yihiin dad cido kalaay, ma garanaysaa? Marka reer waqooyo ima anfacaan iyo maaha iyo maamulkeennaa dirsaday iyo qabiilkeenna maaha, waa kala duwanta. Annaga waa dad reer Boosaasaa, maamulka Puntland bay matelaan. Dadka Boosaaso laga aruuriyey maamulkii Puntland dhexdiisiibu iska xula, iyagiibaa isugu ciyaaraya. Laakiin ha isugu ciyaareene oo Puntland ha ahaadeeno, ha joogeeno, ha meeshooda ha garamadahooda iyo waxooda ha xidheene. Yaa wey dadkani horta adeer ka xil loo diiyo ama xil waaye ama xil ka taga uu dhaqaaqaya, reere guryahoodu aadaya. War adeer, anigu waxaan aaminsanahay inaynu runta isu sheegno. Cidna runta inoo sheegi maysa haddaynaan runta isu sheegin. Maamulkaaga waa loo qabaa, waa loo gaajoodaa, waa loo silcaa. Cidina kusoo socota miyaad aragteen oo waxina ka doonaysa? No way, ma jirto. Nin waliba wixiisu hadduu ku qatan yahay, hadduu ku gaajaysan yahay, hadduu ku dayacan yahay, wixiisaa madaxa u saar. Wixiinu madaxa idiin saarnaado, ha isku maaweelinina. Maxay haytay waxaan jirin. Ninka la yidhahdo Garyaqaan wuxuu ku leeyahay goormaan isbedeli. Intaad isbedeshabaad weliba qofka reer waqooyi bari ay buyuus ku dhufan jirtay ayaama dhowey, waa bayuusi jirtay. Waxaad ka hadli jiray, maxay ahayd, waxaa hadli jiray dadka waqooyi bari kasoo horjeeda, oday yaroo Geelo la odhan jiray oo halka soo fuuli jiray oo marba kaar gashta. In hebel, in hebel waynu naqaanaaye daa maxay haytay baad intaad qofka waqooyi bari
No, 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 no.
Muud ka gala, muud ka gala.
Inaadeer ka leexan dadka.
Adiga Boqoraday, in adeer ii kaadi. Boqoraday, waa la ismaagaya, xidid ma nihin dad tolabaynu runtana waa la isku sheegaya.
Maya, inaadeer la ismaagi maayo dee, la ismaagi maayo. Maxaa la ismaagaa? Mageela
Way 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 way, laguma toosin karo haddaad isbedesho. Aniga hal waji aan leeyahay adigu imanaysa.
Boqoraday, boqoraday, Boqoraday.
Reer waqooyi bariyo. Anigu
Gabadha ii daaya, gabadha ii daaya.
Qof maqanna in adeer boqoraday mudgal.
Waxay doonto hana tidhaahdo, anaa su'aal weydiinaya, ii daaya in adeeray.
Inaadeer waa maqan yahay macaanta, kuwa joogan ku dulqubaysa.
Anaa matalaya, anaa matalaya, anaa matalaya. Hinday, Hinday, in adeeray, annagoo waqooyi bari wax ka sheegayna ama maamulka wax ka sheegayna ama caayayna, mana aragtay mise dadaad ku abiyus garaysaadna leedahay qolka?
Ma kuu jawaabaa mise waad hadalka waad qaadanay sibaad usoo yaacaysaa?
Maya, ii jawaab.
Ruudku idin wada
Ii jawaab in adeer, maya, ii jawaab. Anigu waaba ku jecelahay, aniga waxaas arka in adeer ku soco.
In adeer Garyaqaanow, in adeer mudgal gacaliye, waan kuu sheegayaa. In adeer Garyaqaanow, horta anigu qofka iskama qabsado isba. Qolkaaga waa iman jiray, waan ku hadli jiray qolka. Hal mar baad waxaad samaysaa hadda caadi baad ayaamkan aan runtaa fiican. Anigu qofka hebel wuu maqan yahay, hadduu maqan yahay, anigu qof kasta oo halkan jooga hebel, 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 hebel baan odhan karaa oo qadiyad kala duuliya. Qof kasta aan qadiyadda waqooyi bari duulina, anagu waxba iskuma nihin isba. Kalaba boglaha baan kasii necebahay, kalaba boglaha ayaan meel aan ugu soo hagaago garan waayo baan kasii necebahay. Ka intuu banaankaa istaago igu yidhaahdo waqooyi bari waa kasoo horjeedaa, mana arki karin.
Wallaahi bilaahi tallahi, waxaan ka nabcahay qofka gelinba meel isu roga baan anigu ka nacebahay. Adigu hadda ninka la yidhahdo Garyaqaan, waa in adeer qaali, waa taagan tahay, nin waqooyi bariyaa tahay, qadiyadda waqooyi bari baad ka hadashaa. Waxaad samaysaa haddeer ayaamkan waad sisaxaysaa, runtaa fiican. Aniga runtaad ii sheegi kartaa, waad qabsan kartaa.
Maya, wixii aan ku hadlay In adeer ee xumaan ahaa ii sheeg.
Anaa taagnaade.
Aniga Geelaba wixii xumaan ahaa in aanu ku hadalnay bal noo sheeg.
Dee anaaba kuu sheegaya, qolka waqooyi bari iyadoo lagu rafanayo, qofka waqooyi bari kasoo horjeeda respectiga siin jirta, ka reer waqooyi barina waa tuuri jirta. Wax allaale wixii waqooyi bari negatifteedana waad sheegi jirtay, wixii waqooyi bari negative positiveteeda ahayna hoos baad dhigi jirtay, oo xaadir ahayna qolkaagu furnaa, waana kaaga baxa oo aad sida hadda u saaranahay u saaran.
Okay.
Ma iswacdaan bade.
Iikaadi inaa aarka xadhano iidaan adeerow. Markhaati beenaale markhaati wuxuu fogeeyaa been buu sheegaa.
Kaasoo furanay muxuu fogeeya? Qol baan intaanu kaasoo furanay baanu nidhi yaanba la tegin qolka Garyaqaan, annagoo malaayiin oo reer waqooyi baryaa nidhi yaan qolka Garyaqaan la tegin. Intaasoo qof bay ahaayeen, qof waliba waa taagnaa, qol weyn baanu saa kaaga soo dilaacsanay, aanu nidhi yaan la aadin qolka Garyaqaan, horgal buu noqday. Ma garat?
Dhib male inaadeer, dhib male, dhib ma laha, dhib ma laha.
Already waa laga soo gudbay. Waa ka kale, waa ka kale, ha, waa ka kale, hore inooga wada, waa ka kale, waana idin salaamaya.
War gabadha iidaaya, gabadha iidaaya. In adeer waad saxsan tahay, qadiyadaadana waad ku dhegan tahay. Gabadh aanu walaalo ku nahay waqooyi bari baa tahay, halkaa ka wad. Wixii khalad ee aanu gallanana toosi, waad fiican tahay. Laakiin anigu waxaan qabaa aniga Geelle inaanan khalad gelin, waqooyi barina ka soo horjeesan. Marar aan mayg isu qaban jiray way jirtaa, oo nin weyn oo kale aan soo qaban jiray, Qamaan oo kale aan soo qaban jiray, Sharafta Daarood oo kale aan soo qaban jiray, oo aanu ka wada doodi jirnay halkaa. Mar walbana qadiyadayadaanu ku taagnay, waxaanuna ku talagalnay dadka mucaaradka ah inaanu soo dhawayno oo la hadalno oo la gorgortano. Geela iga diiday oo wuxuu yidhi ha noo soo qabanin dadka nijaasta ah ee waqooyi bari ka soo horjeeda, waana ku raacay. Marka arrintaasi halkaa ha ku dhammaato. Dalmar soo loo qaado.
Horta Dalmarow, isugin adeer. Horta Garyaqaano, wallahi si fiican baad u hadashay. Inta anu in badanna waan ku dhegaysanayay. Haddii aad dadka magaranaysa, dad badan baa labood leh. Niyow dadka aad baad magaranaysa, qofkii ka aad sheegtana waa dejisaa oo macnaha dee si waxu jireen baad u sheegtaa. Na aad baan kaaga mahad celinayaa qofka in magaranaysa explain badan aad u samayso siday waxu jireen iyo siday wax ahaayeen, iyo qofka aad rabti inaad soo jiidato ee reerkaaga ah amba maamulka ka tirsan inaad tiraahdo war waxaas saamahay ka daa. Hadduu dee tarbiyad yeelan waayana, dee qofkaas waa daminkaboodba, waa iska tegayaa. Laakiin intii damiir kale waa imanaysaa. Inantan Hinda waa in adeerteen, horta waa qadiyad adag taga, maasha Allah. Laakiin waxa loo baahan yahay sidaa Garyaqaan u hadlayo, uu dadka uu magaranaysaa wuxu fahansiinayo, waanu u xanaaqayn ee haddii la caayo iyo haddaan la caayin iyo haddii la ammaano iyo haddii aan la ammaaninba, uu leeyahay walaalay saas iyo saasay ahayd. Dadku waxay isku fahansiiyeen, wallahi dadku isma naceenba haddii intaaba dadku wax isku fahansiinayaan.
Aad baan maxay Hatay Garyaqaanow, aad baan naadir kugu mahad celinaya.
dadku isma naceen. Marka
Aarka iyo naadir macaan sug.
Haye, haye.
Waana mahadsan tahay inaadeer qaali. Anigu maaha waxaan kugu haystaa waxaan leeyahay iyo waxaan kaa xigo midna, maaha waxaan kaa jecelahay, laakiin waxaan haystaa oo anigu aan rabaa dadka qadiyadeena kasoo horjeeda ee narrativeta maxay haytay ina ka abuura. Waa ogtihiin maamul curdinaan nahay soo koraya, wixii ina kala geeyey iyo waxa halkaa dadka ina ka dambaysiiyey waa qabiil, isba qabiil buu ku salaysan yahay. Aad waxaan u necebahay anigu totalisba, maxay haytay, in runta laysu sheego, in reer reer dhulka laysaga taago, loo kaftamo waa wax saxa, laakiin qabiilka iyo reerkana la kala garan waayo. Maamulka qaar ba aniga waxay igu neceb yihiin oo igu haystaan. Waxaan ku yidhi aniga maamulka de Siciidani ka taliyo iyo maamulka Cira ka taliyo waa ii same, waa ii walaalo, because of siyaasadda walaalo ku yihiin. Qaar baa igu neceb aniga Dhulbahante oo maxay haytay markay arkaan yidhaahda xanuun bay qabtaa, hartito harti ah, ma garata? Aad iyo aad iyo aad baan maxay haytay in adeer macaan U jecelahay qofku inuu qadiyadiisa iyo meel loogu soo hagaagalaya. Haddaad doonto mucaarad noqo, khasab maaha inaad muxaafid noqoto, laakiin waxaan aaminsanahay qofku aragti loogu soo hagaago oo lagaga soo xisaabtamo inuu leeyahay. Anigu caawa haddaad isbedesho kala dhimanay, qofka isbedbedela ee qadiyadii meela waa jiraan foostooyin lasoo riixo, intaan dad meel kusoo tashano foosto aan soo riixno giringirino waa jirtaa, ma garanaysaa? Laakiin maaha qadiyadaada in qofku iska bedelo maaha, waa in meel lagugu soo hagaaga aad leedahay. Maalin baad qofkii kugu dambeeya aadan maxay la bahalkiyeysan. Aadna waan kaaga mahad celinayaa garyaqaanow. Qolkaaguna maxay ahayd qol waqooyi bari oo sax ah oo legal ah oo lagu xisaabtamo waa inuu ahaadaa. Qof kasta oo maxay ahayd dood qaba oo dood saxa qaba oo inuu dhegaysto wax u baahana waa in la dhegaysta. Kii aan u baahnayn oo gabaya fikiradii maxay ahayd iyo wixii amaaradihii layna ku amaaradayn jiray iyo wixii la abuuray ee shaqeeyey ee socday intaynu hurudnay, ana waxaan odhan karaa waan hurudnay. Waa in forged layna ka yidhaahdaa dadka shisheeyaha iyo cadowga shisheeyahana cadowga gudaha ka xun. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waa kuugu hambalyaynayaa, waana kugu soo dhawaynayaa. Qolla waad leedahay, qolkaagana waa kuugu imanayaa. Halkaa taagnow in adeer qadiyadaada ku soco. Hal arrin oo kalaan kaala dardaarmayaa. Waxaa tidhi dadku qabiiladu inay ku kaftamaan oo jifi jifi laysu maago oo laysu caayo oo laysu laandheereeyo. In adeer arrintaa waan kaaga soo horjeedaa. Waxa la kala qaybinayo ee la iscaayaya ee miidiyaha maanta ka socota, Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Bahanugaaleed iyo kanaa reer hebele iyo kanaa reer hebele iyo adaa waxaa lagaa haystaa iyo adaa dhul lagaa haystaa iyo edabdarro noocaasa ka socota. Edabdarrooyinka noocaasa inaadeer qolkaagana yaan lagu qaban, hana soo dhawaynin. Wixii waxaa wadana dhaleecee, qolalkoodana ha u tegin. Intaasaan kaala ballamaya. Okay, waxaan siinayaa Dalmar.
Waa mahadsantahay Inaadeer horta waxaasaa lagaa haystaa waa dan guud weeye. Haddaad maqasho qof leh waxaasaa lagaa haystaa, dhul baa lagaa haystaa, halkan baa lagaa haystaa, iyo danta guud weeye, ma og tahay? Qofka waxaa galaa maaha inuu qabiil caayayo, inuu kaftamayana maaha. Reer laba qof oo ilmaadeer de kaftan mulo waynu nahay, male dhul aynu kala leenahay oo reer gaara laga haysto ama jiritaankaagii taataabanayo weeye. Taasina waa waxyaalaha aynu u baahana in laga dagaalamo oo dadka laga dhiirigeliyo, ma garata? Laakiin runta haddeer matal oo kale
Abtirsiimadeennu waa waqooyi bari.
waa waqooyi Bari, ha, waa waqooyi bari.
Intaa kale.
Gala marka.
Okay.
Dalmar baa qaadanaya, Dalmar siiya marka, Dalmar siiya.
Dalmar Soolow qaado, Dalmar Soolow qaado.
Dalmar soolow Qaado marka, ha.
War waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa dee wixii uun hore aynu maanta ka hadalnay unbaad ka hadlaysaan. Wixii dee adiga gabadhaas aad kala qabtaan waa meesheeda oo idinku isweydiiyey kolley, laakiin qolka intaan ku jirnay waxaan u malaynayaa qof iga taariikh dheer uu yar yahay baan malaynaya inta halka saaran ama iga garasho og. Waxaa lagaga hadlaa un waa qadaayaadka reer waqooyi bari, laakiin waxa uu lagu kala duwan yahay waqooyi bari sida loo difaacayo iyo sida looga hadlayo qaabiyada unba lagu kala duwan yahay mooyaane, laakiin xayndaabka waa lagu wada jiraa. Xayndaabkaasna cid waliba dee sida ugu toomoon unbay uga hadashaa. Taas aan taa daaya, laakiin arrinta muhiimka waxa weeye aan meesha marnaba ku jirin. Waxyaalaha qaarkood inagoo wax saxa isleh yay meel kale inala aadin. Nidaamka Puntland wuxuu u diyaariyey ciyaarta inay ka qayb qaataan 17 qof. Hal wiil baa ka ah, maxaan kuu sheegaa, kasoo jeeda reer Buuhoodle ka. Inta kale 17, weliba 17-ka 10 ka mid way isbedbedeli doontaa. Marna waxay u ciyaari doontaa Laascaanood, marna waxay u ciyaari doontaa Buuhoodle u ciyaari doontaa. Hal 17-kaas ma jiro hal wiil mooyaane, 16-ka kale waa dad, maxaan kuu sheegay, hoogayo ba'ayo meelaha laga ururiyey. Ma jirto markaa dad innaga oo ku qancay. Way jiraan inama lala soo xidhxidhiiday oo weliba ninkii qowlilada ka xumbay jiray inacay diidu la soo xidhiiday oo uu yidhi ii kaalay oo ii ciyaara. Wayna diideen, waana ku sharfan yihiin inay diidaan. Meel marka ay wax dhalado nasabihi ay ino Ciyaarta inooga weliba wiilkaas xitaa waa reer Boosaaso, ma aha xitaa nin Buuhoodle ku nool. Waxaa dhalay, maxaa kuu sheegaa, nin reer Boosaasaabaa dhalay oo yani ganacsade halkaa jooga, wiilkiisii weeye oo ka ciyaaraya aan weligiina mandaqada imaan. Waana toddobada dhalinyaro ee tifiyadana waad ka daawan doonta, iyagoon bere isbedbedeli doono. 10 baa loo isbedbedeli doonta. Maxaa kuu sheegaa, afar iyo muxuu ahaa ii sheegay, toddobana waxay u kala ciyaari doontaa Laascaanood iyo Buuhoodle. Intaa unbaa horta laleeyahay waa waxa ciyaaraya. Ama ha isbedeleen ama yay isbedelin, ama ha ahaadeen jareer laga ururiyey Laascaanood ama yay ahaan, waxba inagama quseeyaan. Wixii ay metelayaan bay u taallaa. Ma inay inoo muuqato aynu arkayno dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada aynu arkayno, mise inaynu maxaa kuu sheega ay wax inoo dhimayso? Dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada waa mid inoo muuqato, inoo hor taalla. Ha yeeshee inaanay waxba inaga bedelayn oo ay tahay xumbo geed saaran ay tahay, dee Allana waa ogyahay, inana waa ognahay. Taa aan taa uga tago, nidaamada Soomaaliya ka jira guud ahaan waa nidaamo Soomaaliyeed. Mid walbana waxaynu uga hadlaynaa qaabka uu inooga hadlo, mid walbana waxaynu u wajahaynaa qaabka uu inoo wajaho. Mid walbana waxaad adigu ku dadaashaa inaad ereyga aad gudbinaysa uu noqdo erey yacni waxa la sameeyey u qalma. Iyay waxba hadda maxaa kuu sheegaa, haddii qolalka iyo lasoo fuulfuulo, dee dadkaas waxa weeye Ilaahay abuurtay oo qolalka jooga lama wada kaantarooli karo. Qofki waa reer Waqooyi Bari, shalay kuwa yacni aad ogeedeen hadalku inaga taagtaagmay, maalin hore kuwaa si kale ahaa. Waxaa laga yaabaa qofkaas markaad qolkiisa ugu tagto inuu si wacan u hadlayo. Marka waxaan waa bashar Alla abuurtay, dadkii lagama dhigi karo hangaraarac, lagama dhigi karo. Laakiin mar walba dadaalkuna ha bato, sida wax lagu difaacayana ha batee, ma midda laakiin mar walbaba aan iyadu saxda ahayn waa in Waqooyi Bari qadiyadeeda dhexdhexaad laga noqdo. Taas waxa weeye qof walba waa ku raacsanay oo aaminsan dhexdhexaad lagama noqon karo. Waa qofkan ama waa inuu cadow noqdo ama inuu Waqooyi Bari taageersan yahay. Wax kasta wax dhexda istaagi karaa ma jiro. Ama luuqadda la gudbinayo, dee waa qof sidii Ilaahay u sameeyey buu u gudbinaya. Marka kolley ma garanayo dee, yani sida qof walba waxbaa la haboon, wax fara badan oo aan aniga hadda ila haboonayn way jiraan. Laakiin dee qofkaas xayndaabka kama saari kartid. Aniga Dalmaro hadlaya waxaa laga yaabaa inaanay qof la toomoonayn. Garyaqaan si kalaa loo arki karaa, boqorada sibaa loo arki karaa. Dee hadda Geelaba duritaan baa ku socday. Dee Geelana waa dadka intaan anigu hadda dareensanay ugu fiican Waqooyi Bari marka laga hadlayo ee hadal toomoon gudbiya. Inaan jeclaado iyo inaan necbaado waxaan umalaynaya wax badan ma tarayso. Marka aynu wada dadaalo, waxbanayaan duritaanku wax fara badan ma soo kordhiye. Qof walowba sidaadaad Waqooyi Bari u tahay, qof walba sidaad wax dowladda iyo maamulka ugu dadaali kartay ugu dadaal. Nin walowbana shaqaa kuu taalla iyo gabar waliba shaqaa kuu taalla. Inaguna inta aynu maxaa kuu sheegaa isku fiirsashada aynu yarayn karna aynu yarayna. Waa soo celiya garyaqaan.
Waad mahadsan tahay. Halkaa garyaqaana bartaa ma ka qaataa?
Oo in adeer uu dhowr jeer baad soo noqnoqotee.
Haye, waa Haye, muud baan galaya.
Maad yara sugti.
Haye, wuxun baan islaa bidhaamisidee, haddii dee dadiga garanaysaa aragti sarreeya hadday joogaan waa usii deynaya.
Bal ku soco, iisoo koob.
May c inaar c ama koy wallahi.
Okay, waxaan siinayaa quruxda quruxley.
Saddex cadow ayay leeyihiin: Villa Soomaaliya iyo Villa Garoowe iyo Villa Hargeysa. Saddexdaba waxay ku tartamayaan inay Puntland meesha ka taliso, maamulkana qaato, maadaama laga bedelay Xasan kula dagaalamaya ay ka baqayaan, wayna had dhacday in Puntland lagula dagaalamayo. Qodobka kalena waxay tahay in Somaliland dad ay lacag u qortay meeshaas barobaganda ka wadaan, Villa Soomaaliya xafiiskeeda lasoo marsiiyo oo Xasanna dhaqaalaha Xamse inta loo soo marsiiyo dowladda Ingiriiska bixiso, dad la sameeyo isku diraan dadka oo hartiga dhexdooda kala geeyaan. Balse maamulka inuu jiro Xasan hore u ogaa Qaatuma magacaasuuna ka bedelay, wuuna jiri doonaa. Laakiin Firdhiye xag dhaqaale, xag meel kasta haddii lagala dagaalamay, weli laguhiisuu ku taagan yahay. Maamulkan dhalinyaraya ayaa dhiiggii ku shuba, nafi maal u huray, hore ayuuna u soconayaa. Ninkanaba haddii ninkana iska dhaafo Xasan Sheekh Maxamuud isbedelkana Firdhiye tiniinkiisa ma saarnaan doonaa? Dadka waxay la yaabayin Tarin dhaqaaqi la weli fadhiya dhex fadhiya oo dadkana ka boodboodeen. Asxaabay, soo dhammaan kastaa joogtaan.